Maayarka degmada Saylac iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose ayaa si wada jira uga warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ka hana qaaday degmada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada muddada 6da bilooda ay xilka joogaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Maxamed Cismaan Cali Allaale.
Dowladda hoose degmada Saylac, iyadoo ka duuleysa baahiyeega asaasiga, si guud waxay wax ka qabataa say dadku heli lahaayeen waxbarasho tayo leh, say dadku heli lahaayeen caafimaad, say dadku heli lahaayeen biyo nadiifa iyo say dadku heli lahaayeen amni. Annagoo runtii kofargarayn karin dhammaan baahiyaha asaasiga, laakiin dowladda hoose degmada Saylac, iyadoo ka duuleysa baahiyaha asaasiga, waxay wax ka qabataa udub dhexaad u ah siday dadku u heli lahaayeen shantaa shay. Shantaa shayna runtii waa shanta shay runtii lagu tilmaamo needs ama baahiyaha asaasiga. Haddaan mid mid u dul istaago, waxbarashada runtii waa wax noo qabsamay 2021 iyo wax noo qorshaysan inaan qabanno 2022 noogu jira sanadkan cusub. Sidaan wada ogsoonahay, waxaa soo dhammaaday sanad cusub oo 2021, waxaanan fooda hadda saarnay sanad cusub oo 2022. Haddaan dib ugu noqdo, qodob qodob u dul istaago dhanka waxbarashada, runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ee runtii lagu horumarin karo degmada. Haddaan dul istaago qodobka waxbarashada, sanadkii 2021 waxaan laba fasal ka dhisnay tuulada amba degmada amba magaalada Toqoshi. Sidoo kale waxaan laba fasal ka dhisnay tuulada Togay. Waxaan sidoo kale laba fasal ka dhisnay Gargaaro Galbeed. Sidoo kale waxaan laba fasal ka dhisnay Madax Dadley. Waxaan sidoo kale iyadna deyrkii weynaa magaalada Cabdiqaadir ee ka dhisnay isla sanadkan gudihiisa. Runtii haddaan caafimaadka dul istaago, waxaan sanadkan 2021 dhisnay oon dayactir ku sameynay ilaa afar MCH: MCH-ka Saylac, MCH-ka Cabdiqaadir, MCH-ka Xariir.
Ugu dambayn, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Yuusuf Cawaala Daahir oo umuurtaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaa qorshaysan oo insha Allahu beebka kusoo jira oo sanadkan dabayaaqadiisa aanu rabno insha Allahu inaanu, hadday suuragal noqoto miisaaniyadana, aanu haddii aanu dakhli bulshada cashuurta bixiso sida baaqaygu yahay, aanu rabnaa inaanu miisaaniyaddii hore kabis ku samayno haddii loo arko in la helo lacagtii loo baahnaa iyo ka badanba, in la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ama waxa afka qalaad la yidhaahdo disaster managementiga, oo dhinacyo badan taabanaya, hadday tahay mataqaanaa dhibaatooyinka dabiiciga ee bulshadu sababto, dhibaatooyinka bulshadu, masiibooyinka aafooyinka ibni aadamku sababo iyo kuwa dabiiciga ahba, Ilaahay nooma keene, iyo in la helo oo hadda waxaa miisaaniyadda sanadkan 2022-ka ka mid oo ku cusub mashruuc odhanaya kobcinta iskaashatooyinka. Mashruucaasi waa mashruuc waxaan filayaa aanan ka jirin dalka, gaar ahaan degmooyinka. Kobcinta iskaashatooyinka waxaan u qaadanay deegaankan waa deegaan khayraad ballaadhan leh, hadday tahay kalluumaysi oo iskaashatooyin kalluumaysi oo kala duwan ka jiraan, iskaashatada wax soo saarka milixda baa jirta iyadna, in iskaashato wax soo saarka macdanta la aasaaso, iskaashatada mataqaanaaye wax soo saarka beeraha iyadna la aasaaso, in la sameeyo mataqaanaaye iskaashatooyin xoolaha ah oo deegaankan maadaama uu deegaan xuduud badan leeyahay, haddii xoolaha la iib geynayo dadka meelaha xoola dhaqatada laga sameeyo suuqyo xoolood, loo sameeyo policy ay intay wax isku darsadaan wax ku iib geyn karaan.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.